Sharcigeedu u soo bixisay ayaa naga sana. Cid la gabanaysa iyo cid la gabanaysa iyo kuwa danaha gaarka ale un baan leeyahay, war waxan waa wixii ummaddu lahayd oo Somaliland un baa lehe, hamoodina cid kale le. Qurbajoogana waxaan ugu baaqayaa shilinka ay nabadgelyo darrada ku bixinayaan, shilinka ay nabadgelyo darrada ku bixinayaan inay halkan ku bixiyaan. Waa arag, waa ogeydeen, lix qurbajooga baa ka yimi, lix qurbajooga baa ka yimi. Waxay noo soo fadhiisteen Laylakaal oo dalkala way ku jiraan websaytadeeda, waxaynu qarinayno maaha. Naagaa ku jira, adeeradood baa halkan fadhiya, hooyooyinkood baa fadhiya. Kuway leeyihin rasaas baanu iibsanaynaa waa idinka. Anigu keligay baan oo haddaanay saacaddeedu karinta gaadhimo waan iska raacay, laakiin cidda xabadda loo iibsanaya, daartiisa la dubinaya waa idinka. Kuwii ka hadli lahaa, kuwa ay taageerada ka sugayaan waa qaar halka fadhiya, waanaanu ognahay qaar taageera, laakiin waxaanu leenahay qaladkaa ka soo noqda, qaladkaa ka soo noqda. Waar waa dalkiinii, waar waxa horumarka aan isu raaco, wax badan baynu qabsan lahayn. Dhibaatada halkaa ka jirta intay taagan tahay, islaamaa yimi, waa aragtay TV-ga waxay kaga hadlaysa islaamka, ninaan dhegaysanay inta uu yaryahay. Runtii waxaan taas ugu xoojinayaa, aan ugu noqonayaa, waa nabadgeli. Meel nabadgelya tallaabaa mashaariicna la qaban karaa iyo wax ummaddu isku qaribaa. Nabadgelyada ha la ilaaliyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo.